Ururka wadaniga Habara ee magaalada Burco oo maanta wadada weyn ee biriishka magaalada Burco ka bilaabay olole ciidda lagaga xaadhayo wadooyinka gudaha magaalada Burco. Ururkan oo ka shaqeeya hidaha, dhaqanka iyo nadaafadda ayaa waxa ay mas-uuliyiinta ururkaasi noo sheegeen inay muddo gaadhaysa 8 sano ay si wadaninimo ah ugu shaqaynayeen bilicda magaalada, iyagoo aan wax garaba ka helaynin dowladda hoose ee magaalada Burco.
Wadaniya oo ka dhisan gobolka Togdheer, magaciisa waa ka aragtaan, Habaraa la yidhaahdaa. Fan iyo dhaqan buu isugu jiraa. 9 sannadood ayuu iskaa wax u qabso ku shaqaynayey. Cid gacan ka siisayna ma jirto, hadday xagga xukuumadda tahay iyo xagga hay-adaha hadday tahayba. Cid ka caawisay 9-kaa sannadood ma jirto, qof shaqaale ahina kuma jiro.
Raxmaan raxiim. Ururkan waxa la yidhahdaa Habara. Wuxuu jiray 8 sannadood, 9 sannadood buu jiray. Wuxuu ku shaqaynayay intaa mutadawacnimo, wuxuuna u shaqaynayay dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynayay. Wax ciil iyo wax cadhaa uu ku qabaana ma jirto, balse ha ahaatee wax alle wax taageera ah oo ay dowladda u keenay ma jirto, iyo cid gacan qabatay iyo cid wax tartay toonna ma jirto. Waana ku shaqaynayaa ilaa iyo intuu dhisan yahay wuu ku shaqaynaya. Waxaasaanu u sheegaynaa xukuumadda oo aanu leenahay hiddaha iyo dhaqanka waa in wax laga qabtaa oo la soo saaraa. Waxaad daawataan muraayadda ku taallaba, waa daawataan. Kiini waa inaad soo saartaan. Somaliland haddaad tihiin, waa inaad soo saartaan hiddaha iyo dhaqankiina, waa inaad soo saartaan oo hoos.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa beryahan dambe faraha ka laabatay hagaajinta iyo nadiifinta wadooyinka waaweyn ee magaalada Burco, iyagoo ay jiraan goobo uu buuxdhaafiyey qashin istuuray, kaasoo ay ka dhalatay xanuuno ay ka mid yihiin shubanka, oo dhowaan tiro dad gaadhaya laba qof ay ugu dhinteen gudaha magaalada Burco, halka in ka badan tobaneeyo qofna ay u yaalaan cusbitaalada waaweyn ee magaalada. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, shabakada caalamiga ee Burco Online News, magaalada Burco.